Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ee kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday ku cusub tahay, subscribe noo saar. Dad hore ee u sii daawanaysay channelkana, aad baad mahadsan tahay. Caawa waxaan isla eegi doonaa oon jeclaysan in la wadaago mawduuc yar oo aada u gaaban oo ku saabsan sideebuu qofku kalsoonida u dhisi karaa. Marka la yidhaaho kalsooni dhiska, ninba meel buu ka taagan yahay. Qof kasta wuxuu kula wadaagi doonaa ama wuxuu ku tilmaami doonaa ama wuxuu mataqaanaa kula wadaagi doonaa waxyaalaha qaar uu isagu mataqaanaa maqlay ama waxyaalaha qaar uu isagu soo tijaabiyey. Markaa qof markuu qof kale ku leeyahay waxaan kula wadaagi doonaa qaabab ama waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin, waxaad ogaataa tallaabooyinka inay jiraan tallaabooyin kala duwan ood qaadi karaysaay. Laakiin xagkan waxaan kula wadaagi doonaa lix tallaabo aada u kookooban oo kor ugu qaadi kara kalsoonidii naftaada. Qodobka koowaad haddaan soo qaato ama qodobka ugu horeeya, sidee kalsoonidii nafta loo dhisaa, waxa weeyaan waa identify your strength, waxa Soomaaliga lagu yaqaano dhis awoodahaya. Qof kastoo bini-aadana waxaynu ognahay inuu leeyahay meel uu ku fiican yahay iyo meel uu ku xun yahay. Sidaas si lamid waa inaad ka shaqaysaa ood horumarisaa waxyaalaha aad ku fiican tahay. Hadaad ku fiican tahay akhriska, waa inaad akhriska horumarisaa saad u noqoto akhriska wanaagsan. Taa waa inaad ka shaqaysaa waxyaalaha aad ku fiican tahay ee awoodahaya, waayo markaad ka shaqaynayso, dhisayso waxaad ku fiican tahay, sidoo kale waxaad dareemaysaa inaad halkaa kalsooni aad ku dareento ay kaa baxsano. Sidaas limid kalsooni hooseynta ama halkaa ka dareemaysa inaad kalsooni aanan lahayn. Kaa qodobkaa koowaad wuxuuna odhanayaa oo inoo tilmaamayaa inaad ka shaqayso waxaad ku fiican tahay, sidoo kale aad awoodahaya aad ka shaqayso. Qodobka labaad een jeclaystay inaan kula wadaago waxa weeyaan waa set realistic goal. Waa inaad dejisataa yoolal, ama qof kasta wuxuu kuu tilmaami doonaa waa inaad yoolal dejisato. Kaa yoolka wuxuu kaa saacidi doonaa ama waxa uu kaa caawin doonaa inaad garato meesha aad u socoto iyo meesha mataqaana ayay manfacaaga iyo waxa jecesha u yaalo. Marka qodobka labaad wuxuu ku odhanayaa waa inaad dejisataa hadaf xaqiiqa. Hadaf xaqiiqa marka la dejinayo, waxaa la eegaa isabis ama tilmaamo loo yaqaano SMART. Oo qodobka koowaad waa inuu noqdo markaad wax dejinayso mataqaana mid specific ama mid mataqaanaaye khaasa. Tusaale ahaan, haddaad tiraahdo waxaa noqonayaa dhakhtar, qodobka labaad ee lagaa doonaya waxa weeye inuu noqdo wax mataqaanaa measurable ama waa inuu noqdo wax la qiyaasi karayo. Tusaale waxaad tiri dhakhtar baa noqonaya, haddaad tirahdo medicine baa noqonaya, means macnaheedu haddaad 7 sanaad dhigan kartaa, 8 sanaad dhigan kartaa dhiganaysa. Marka waa inuu noqdaa waxaad dejisatay ama yoolkaad dejisatay waa inuu noqdaa mid measurable oo la qiyaasi karayo. Ida dhakhtar hadaad noqonayso, haddaad medicine doorato 8 sano, 7 sano, dad wax ka hooseeya aad qaadatana, wax waxa weeyaan means la qiyaasi karayo. Markaa qodobka saddexaad laga raba markaad wax dejinayso waxa weeyaan waa inuu noqdo waxan wax achievable, wax la gaari karayo. Means markaan kuleeyahay wax la gaari karayo, wax la gaari karayo ama qofaa soo gaadhay ama aad laga horeeyo mataqaana gaadhaya, ama waxa waa creativity oo shay cusub baad ixtiraacaysaa, shay cusub baad gaadhaysaa, ama waxaad waxa weeye wax innovation ah oo wax hore usii jiraan mataqaanaaye wax cusub aad kusoo daraysaa. Qodobka kale xiga waa inuu waxaad dejinaysaa mid mataqaanaa realistic oo means mid wax xaqiiqa oo la gaari karayo. Waayo haddaad tiraahdo dhakhtar baa noqonaya, means dhakhtarka wax realistic ah oo la gaari karo oo xaqiiqa weeyaan. Marka waxaad dejinaysaa waa inuu noqdo wax xaqiiqa. Qodobka ugu dambeeya mid wax xaqiiqa oo la gaari karayo. Waayo haddaad tiraahdo dhakhtar baa noqonaya, means dhakhtarka wax realistic ah oo la gaari karo oo xaqiiqa weeyaan. Marka waxaad dejinaysaa waa inuu noqdo wax xaqiiqa. Qodobka ugu dambeeya SMART lagu qiimeeyo marka wax la dejinayso waxaa kamid ah inuu noqdo waxa uu timely, mid waqtiya. Tusaalaan waa inuu leeyahay barbilow iyo bardhamaad. Soo kale shay kasta waxa uu leeyahay barbilow iyo bardhamaad. Marka lagu leeyahay waa inaad hadaf dejisataa, means waa inuu noqdaa mid specific oo xad leh, waa inuu noqdaa mid la gaari karo, waa inuu noqdaa mid lagu guuleysan karo, waa inuu noqdaa mid xaqiiqa. Sidoo kale waa inuu noqdaa mid timely oo barbilow iyo bardhamaad leh. Qodobka saddexaad ee aynu kalsooni naftan ku dhisayn waxa weeyaan waa wax loo yaqaano face your fears, ama inaad cabsideeda wajahdo. Waayo qof kasta ay waxa uu ka cabsoonaya hadduu wajaho, marbuu u noqdaa waxa uu jecel yahay oo maalin kasta uu qabto. Markaa qodobka waxaan u dar leeyahay dal markastaad dareento tusaalehaan kalsooni daro ama markasta sida lidkeeda shayga aad dareento, shaygaa maalin kastaad wajahdo, shayga waxa noo kuu noqonaya shay caada oo markasta la qabsatood aad samayso. Markaa qodobka waxay wax kasta ood ka cabsoonayso waa inaad cabsideeda wajahdo. Tusaale haddaad ka cabsoonayso inaad dadka ka hor hadasho, waxaa kugu waajiba markasta isu daydo inaad dadka ka hor hadasho. Tusaale markasta hadda ka cabsato inaad waxoogaa inay isyar bedesho, asxaabta ku tiraahdo inay ugu Isbedelay, bal isbedelkaa ku dhaqaaq. Tusaale, haddaad kaa yar cabsoonto inaad wax akhrisato, akhriso, ku yar dhaqaaq. Dhinac wax kastoo ka cabsoonaysa, markaad ku dhaqaaqdo eed wajahdo cabsidii, waxa kuu noqonaya wax normal ah oo markastaad la qabsato ood usoo xiisto inaad waxa aad qabato. Qodobka afraad aan kula wajahay waxa aan kula wadaagay waxa weeyaan waa challenges negative thought, inaad ka taxadarto ama iska joojiso fikrada khaldan ee kuu soo dhacaya markaad shay qabanayso ama aad markaad doonayso inaad wax qabato. Tusaale ahaan, haddaad tiraahdo maalinka waxbaan jeedinayaa, ama aad tirahdo waxaa baan qabanayaa, wixii haddaad dhinaca xun ka eegto waxay noqonayaan shay xun, laakiin haddaad markasta ka eegto dhinaca wanaagsani, shaygi wuxuu noqonaya dhinac wanaagsan baad markasta ka eeg. Kaa waa inaad mindsetkaagu iyo habfikirkaagu noqdaa mid wanaagsan oo wax kastood qabanaysa ama shay kastood qabanaysa waa inaad dhinaca wanaagsan aad ka eegta, halkaa wanaagsan buu khayr ku jiraay. Marka nafta kalsoonida aad dhisaysaay, waa inaad shay kastood qabanaysaay aad ka eegtaa dhankaa wanaagsan, aad ilowdaa dhankii xun. Waayo markastoo aan ku mashquulno dhankaa xun, waxaan ilaaweynaa dhankii wanaagsanaa, laakiin markastoo aanu wanaagan ku fikirno, waxaanu ilaaweynaa dhankii xumaa. Markaa markasta waa inaad wanaag aad ku fikirtaa. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan waa celebrate your achievement. Maadaama waxa dhin aad qabanayso, waa inaad u yar dabaaldegtaa waxyaalaha aad gaadhayso. Tusaale, haddaad markaa cabsoonaysa dadka oo hadasho aad baratay sida dadka ula hadlo, inaad naftaada waqti la qaadato ama aad u dabaaldegtaa, tiraahdo alxamdulillah maadaama inta aan gaadhin. Markaa lixdaa qodob, shantaa qodobi waa shan qodob oo keliya kamid a waxyaalaha naftaada kalsoonida ee ku abuuri kara. Way jiri karaan qodobo intaa ka badan, way jiri karaan tips intaa ka badan, way jiri karaan aragtiyo intaa ka badan waaye, laakiin waa in kuma mid a oon jeclaystay inaan kula wadaago. Markaa intaan muuqaalkan muuqaal ku xigaan kula kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad horey noo soo.